Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Markuu horeyso, Ilaahay subxaana wa tacala ayaanu mahad celinaynaa, Allihii subxaana wa tacaala noo dhameeyey dowrada kitaabka Minhaajka, dhowr usbuuc muddada gudahooda noogu dhameeyey. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa sheekhayna alustaad Adoctor Xasan Macalin Daawuud ee kitaabka muddada kooban noogu dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajir siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabkiisa iyo abaalmarkiisana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinaynaa ragga musajiliinta ee duubaya duruusta iyo cashirada, ee ardaygu markuu ka baaqdo ay u saamaxaysay inuu waxa weeyaan kitaabkii uu dib u dhegeysto. Raggaana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan ardadii dalabada ahayd oo ka faa'iidaysatay. Waxaana wada rajaynaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, shiikha iyo ardadaba inay soo godagalaan xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhisto uu soo saaray alimaam Adabaraani raximahullah. Nabigu inuu yidhi: "Man gadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallimah, kaana lahu kaajri xaajin taaman xajatuh." Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii u kalaah masaajidka oo aan doonaynin ilaa inuu khayr barto mooyaane ama uu khayr baro mooyaane, qofkaasu waxaa u sugnaanayo xaj dhammaystiran oo qof xajiya xaj ajirkiisa kaloo helaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardada iyo waxay tahay shiikhaba ajirka fadliga iyo qiimaha badan baan u rajaynaynaa. Sidaasoo kaleeto xadiid uu soo saaray alimaam Ibn Maajah raximahullah, sidaasoo kaloo tilmaamay oo Nabigu uu ku tilmaamay inay kamathali mujaahidiin ay yihiin dadka ku dagaalamayo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaan culummada iyo ragga musajiliinta dhammaan ba u mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
الحمد لله وحده، وصلاة الله والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maantay oo tahay taariikhdu 15-ta bisha Ramadaan 1445, waafaqsan miilaadiyada 25-ta Maarso 2024, waxaa noogu soo idlaaday masjidkan oo la yidhahdo Masjid Nasruddiin oo ka tirsan xaafadda Howlwadaag, dowradii fiqiga ahayd oo sanawiga ahayd oo noo qabanayay shiiqeenna Sheekha Doctor Xasan Macali Daawuud xafidahu Allah waracaah, oo muddo socotay. Dowradan oo socotay muddo 20 maalin ah, oo maalin kastoo laga gelayay shan dersi, shantaas dersi oo shiiqa Allah barakeeye oo duruus cayiman ay ahayd, oo dersiga kitaabka lagu akrinayana uu ahay kitaabka Minhaajka. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu Sheekh Xasan Macali Daawuud miisaankiisa xasanaadka saaro, ajar ugu saaro. Annaga oo ardadii ka faa'iidaysatay, maantay farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan dhammaan ardada maantay ila qalin jebisay oo shahaadada qaadatay oo ka taqarujday kitaabkan Minhaajka, Minhaaj Daalibiin lisheekh Imaam Nawawi caleyh raxmatullah, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardada maantay qalin jebisay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, suuro geliyey maantay inuu noo soo khatimo kitaabkii Minhaaj Daalibiin ou noo akhrinayo fadiilatu Sheekh Adoctor Xasan Macalin Daawuud Xaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran. Kitaabkaasi sida wanaagsan oo weliba wakhtiga koobana noogu soo qatimay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku camal falo oo ku dhaqmo, shiiqana ka qaado oo ka gudbiyana Allah naga dhigo. Intaa kadib, bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ugu horeyntii sheekheenna Adoctor Xasan Macalin Daa'uud, Asheekh Adoctor Xasan Macalin Daa'uud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha darajeeyo, Ilaahay ha sharfo, cumrigiisa Allah noo barakeeyo. Sida qiimaha leh oo weliba aadka u qaayaha badan oo kooban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fududeeyey inuu soo gudbiyo kitaabkaasi muddo kooban, kitaabkaasoy ka faa'iideysanayeen dad goobjoog ku ahaa, goobjoog ahay iyo dad aaladda internetka intaba kala socday. Aad iyo aad u mahadsan yahay waqtiga uu geliya kitaabkaasi. Runtii waxaan dhihi karnaa dowraadkan aad iyo aada loogu baahan yahay, liannahu dowraadku waxay kulminayaan aljamcu bayna alfaa'ida wa ikhtisaari alwaqti. Waqti yar oo kooban ayaa waxaad ku helaysaa faa'iido fara badan. Marka ardadii joogtana waa ka faa'iideen.
Dadkii online-ka kala socday ama cabra shabakat alcankabuutiya kala socdana iyaguna aad iyo aad ay uga faa'iideen. Anigu si gaara waxaan ka mid ahay dadkii online-ka kala socday. Runtii maadaama aan nahay dad shaqeeyo, fursadna aan u helin inay yimaadaan goobtii lagu akhrinayo kitaabka oo ah masjidka Nasrudiin, waxaan ka mid ahay ardadii ka qayb qaadanaya kitaabka online ahaan kula socday, waqti fara badanna runtii geliyey. Duruusta markii shan majlis la akhriyo maalinkii, habeenkii waxaan ku bixinayna waqti fara badan si aan ula soconno. Marka run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, dareenkayga farxadeed ma cabiri karo. Anoo ku hadlaa magaca ardadii online-ka kitaabka ku dhiganayay, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa fadiilata Sheekh Adoctor Xasan Macalin Daa'uud iyo dadaalkii ou baxshay. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran oo mug weyn u jeedinaynaa maamulka suuro geliyey inay nala socodsiiyaan duruusta, na xaadiriyaan, la socdaan sidaan ugu tixinahay dowraadka, la socdaan activitygeenna iyo waxqabadkeenna. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa dadaalka iyo juhdiga ay nagu bixiyeen. Runtii waa ammaanan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa uga mahad celaynaa sida duruusta ay nagu soo dhigayeen. Oo weliba waxaa laga yaabaa meelaha kale duruusta markii laga akrinaa inaad barye kadib darsigii hesho, laakiin darsigii maalinkaas marka la akhriyo ayaan si deg dega ku helaynay, isla maalinkaasna waa dhegaysanaynay qofka Ilaahay subxaana wa tacala u fududeeyey. Marka run ahaantii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro sida wanaagsanay nagu maamuleen majmuucadii iyo gruubkii, ayagoo haddana howlahooda ay iska badnaayeen, waqti Ramadaanna lagu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Aad iyo aadaan u faraxsannahay, farxaddeenna ma cabiri karno. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheena Allah barakeeyo, kitaabkaas uu noo akhriyo miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana hadda kuwii cilmiga gudbiyo oo dadka u faa'iideeyo Allah naga dhigo. Mas-uuliyad baa na fuushay. Ardada waxaan kula dardaarmaa mas-uuliyaddaas na fuushay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baqno, si dhabana aan u gudanno, aanan ka mid noqonno dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ka markhaati kaco. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ahlulcilmi Allah naga dhigo, cilmigaasna Ilaahay subxana wa tacaala hanagu dhoefiyo. Ugu dambayntii, anoo ka wakiila ama ku hadla magaca majmuucadii iyo gruubkii online-ka kala socday, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo fududeeyey, waa mahadsan yihiin, maamulkuna waa mahadsan yahay, sheekhana waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله بنعمة تتم الصالحات. Ilaaha maanta iskale oo maanta nagu soo gabagabeeyey dowradii minhaajka ahayd, dowradii oo taasoo socotay muddo ku dhawaad 3 isbuuc, oo aan ka mid ahaa ardayda kala socotay cabr internetka ah. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa sheekheena fiqiga Sheekh Xasan Macalin Daa'uud oo juhdi badan nagu bixiyey oo noogu soo gabagabeeyey dowradan waqti aad u kooban, taasoo ay qaadaleed muddo yacni aad u dheer ah. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa ardayda dowladda kala socotay cabr internetka. Sidoo kale dowladan waxaa ka ardaydii ku jirta, ardaydii ka arkayd ayaan ka mid ahaa, yacni wasaa'il iclaamka, social media, halkaas ayaan kasoo xaraystay. Ilaahay amaad iska leh maanta inaan ka mid noqdo ardayda soo xaadirto, khaasatan ardayda kala socotay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ardayda, khaasatan xuduurka soo xaadirtay oo halkan waqtigooda yani usoo hurtay si ay sheikh ugu faa'iidaystaan, sheikhan u faa'iideeyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ardayda kala socotay cabra internetka. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaa cilmigiina ha idin barakeeyo, sheikha cilmigiisa Ilaah ha barakeeyo. Sidoo kale sheikh ammaane ayuu noo gutay. Waxaan rajaynayaa in anakana ammaanadan aan sii qaadno, dadkana yani aan sii gaarsiino. Wabaaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr, wasala Allahuma wasalam ala sayidina Maxamed.